Kaasi weerarka soo qaaday yay ahaayeen? Haddase waxa weeyaan ma laga howlgalay had?
Waan igu kuu sheegay taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka saldhigga Koodbuur Shiine, aad baan ugu mahad celiyay. Maxamed Amiin oo baadhaa markiiba way ka howlgal, way soo qabteen. Arrin kaloo ka waan kaaga warram, Cabdiqanow, adiyo horyaal baa khaati, anaguna de qabyaalad ahaan baanu ku taageernay haddana fanka.
Dhaliilo ma leh baad leedahay xukuumadda waqtigan?
Xukuumadda ma malaa'ig baa?
Marka hore waad soo bandhigi jirtay dhaliilahooda, waad ka hadli jirtay. Maxaa haatan keenay in dhaliilihii waxa weeye afka aad ka daboolato, difaacdo dhaliilaha xitaa loo soo jeediyo mararka qaar? Aha, Cabdigaas tan iyo intii uu dhinaca xukuumadda u beedhay dhaliiluhunbuu difaacaya.
Wadhacaan u baydha horta, Cabdiqanow.
Marka haatan xabsigay ku jiraan dadkaas?
Dee haa, waa haa.
Abwan, waxaad ka
Walaal mucagti khayr.
Abwan, dhawaan waxaa soo baxaysay warar sheegaya in kooxdii Dayax Baan la weeraray.
Waxba sheegayada sheegay.
In kooxdii Dayax Baan la weeraray, in waxa weeyaan qaar ka mida fanaaniintii ay dhaawacay soo gaadheen. Dadku war badan bay kaa sugayaan, bal waran.
Meel ka sug, anigu kuu sheegay, anigu kuri waanu ashkateen wixii noo yimi.
Yaa ashkataysan horta? Sidee wax u dhaceen?
Inaan dee horta fan baanu ka shaqaynaa, fankuna waxaa iska jecel dhalinyarta xaafadaha, rabshadahooda dee lagama dhammaado. Deedna adigu ciyaal yarar, dhalinyar adigu bay ahaayeen. Deedna dagaal yar baa meesha ka dhacay dunidii.
Dagaalkaasi muxuu saameeyey?
Waxbaa cidna inta Cabdishabaar bay qabsadoo dhaawac gacan yari bararta.
Cabdijibaar waxaa soo gaadhay.
Qofku hadduu qof la dagaalamo ama soo wareema iska celinayo, ama gacantu way barari kartaa ama wax weyn may soo gaadhin.
Waay, dadkaasi weerarka soo qaaday yay ahaayeen? Haddase waxa weeyaan ma laga howlgalay had?
Waan igu kuu sheegay taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka saldhigga Koodbuur Shiine, aad baan ugu mahad celiyay. Maxamed Amiin oo baadhaa markiiba way ka howlgal, way soo qabteen. Warkaaguba inta suuqa ku jiray waa la hayay iyaga.
Markaa haatan xabsigay ku jiraan dadkaas?
Dee haa, waa haa, dowladdu waa, laakiin wax weynna ma hadda imkan iska soo daynaa.
Waayo, fanaanka dhaawaca soo gaadhay intuu leeyahay?
Waxba miyaad weli badaa Cabdiqano dhaawac. War baarlamankii baa la ansixiyey saaka, halkaa war weyn baa yaal.
Baarlamanka inoo dambeeye baa arrintan xog faahfaahsan ka bixi. Maxaa keenay in waxa weeyaan dhallinyaradaasi guriga soo weerarto? Haatanse waxyeeladu maxaa jira marka laga tago dhaawaca soo gaadhay fanaankaas?
Allaale wax jira ma jiraan. Maalintii habeenkii aan sida caadigaa kugu warramanay, barar yaroo gacmeed buu ahaa. Dee iminka dhammaantayba meel walbana laga soo garaac telefoonadii jaamgaroobi, intaas war weyn bay noogu filay. Maxaa kale, saaxib?
Maxaa keenay marka hore in dhalinyar guriga timaadaba hadda marka?
Dee waa fanka iyo walaaloo laba noo soo galeen. Waa kuwan dee qasabka iyo fadhiga iyo jecel fanaaniinta. Deedna halkaasay ka bilaabato. Nimankan aynu meesha ku haynaana dee waad garanaysaa. Ninkaan dee dhaawac baa soo gaadhay saddexda qof iyo waxaanaan qoray baanu shoo dhan isku hays. Weerar ba uma yaqaanaan shanta iyo afarta iyo lixda iyo soomaad garan. Waad garanaysaa Cabdishabaari Gacaliyo Dawale Bishdoolaal iyo Xamse Qurus, iyagii baa fidbabaa dee ka samaysan. Nimankii qasab baan guriga ku fadhiisanayna ku yimaadeen, dagaal unbay ahayd, soomaad garan. Dee waa la feertameen, soomaad garan. Dee iska celiyo askartii ugu yeedhna, aniga kuu sheegay shalay baadhistii.
Marka haatan xabsigay ku jiraan?
Haa, waa laakiin waa iska dhamaatay. Wax allaale wax ka jira halkaa walaal may jirin. Xaaladduna way kala degan tahay. Wax yaroo dhaca iyo xukuumadda waxaa Cabdiqanis u keenay.
Maxay ka qabatay xukuumadda?
Waran xukuumad iyo macaaradba waan ku dhowey, dalkoo dhan waan ku dhowey.
Doorashooyinka iyo khilaafka waqtigan ka taagan bal kelmad ka dheh.
Guddida komishinka la soo dhammaystiray mar labaad miyaan saxiyaa baad saaka?
Saaka waan saxiyey.
Saddexdii hore yaa.
Saddexdii ay diideen bay dib u ansixiyeen.
Ha, taanu saddexda cusubna waan hambalyeyn lahaa, saddexda la soo celiyana waan hambalyeyn lahaa.
Arrintan
Ilaahay niyo khayr ha nooga dhigo kowdhe. Wixii oo dham, sharciga oo dham wuxuu ku soo ururay dee baarlamaanka, soo ma garan. Baarlamaanku imanaya sharcigii markuu baarlamaanka yimaado, wixii ay yeelaan baarlamaankaas baynu leeyahay cadaalad, idinkoo mucaarad iyo maxaafid midna kala ahayn yaa sameeya uun wixii Ilaahay idinku ogiyo. Dalka nabadgelyadiisa u midooba oo meel wada mariya, oo ama ururada noo fura ama naga xidha, suun isku raaca.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo aad waxa weeye ololihiisii qayb uga ahaydeen haddaad tihiin bahda fanka waqtigii ololaha uu ku jiray, maalmihii u dambeeyey waxaa la arkayay iyada oo maayarka iyo bahda fanku baraha bulshada waxa weeyaan fariimo ku saabsan maayarka oo dhaliila ah, gudoomiyihii Xidigaha Geeska oo dabcan baafinaya baa la arkayay Cabdikariin Axmed Mooge. Horta magaaba waqtigan u dhexeeya bahda fanka iyo sidoo kale Cabdikariin Axmed Mooge waqtigii hore iskuba dhawaayo, ololihiisa ay aad qayb uga ahaayeen bahda fanku?
Cabdikariin Axmed Mooge, annagu dowladda iyabaa tartamaya, shacabka iyabaa tartamaya. Fanka adiga oga waa la maagaa, waana waxa dalka kala wada. Dowladdaa dhan ee wasiirale ee madaxweyne leh wax walba leh, wax fanaan dhalay oo fanku abtirsada Annaga isagaa jira wax daacadahoo buyuurahoo codkii ugu badnaa aan reer ahayn ku soo baxayn isagaa jira. Annagu waxaanu leenahay card nala tartamo, ama sheekh keena ama shariif keeno, heedhe hogaamiye ka daacadsan keena. Cabdikariim waa kaa dhisaya, waa kaa qabanaya. Inta lagu haystana waxa weeye de wixii oo aan socon.
Laakiin bahdiinni fankaa baafinaysabe.
War waa waxaa xaal baanu ka bixinay. Haddii jirto, haddii wax laga yaabo inuu kaftay xaaji gudoomiye Xidiga Geeska soo sheegaysa intuu habeenkii dhaweed qoray, waxba kama jiraan. Waa iska dee dhaliil fankoo dhami qoray maaha, qof baa qoray, le ra'yi buu yeelan karaa. Anigu haddaan wax dhaliilo, dayax baanoo dhami ma dhaliilo, soo maad garan. Haddii xaaji maayirka dhaliilay, Xidigaha Geeskoo dhamina may dhaliilin, soo maad garan. Baafin laba saarka geed hoostiibu iska taagay. Iminka haddaynu u tagno waa helaynaa Cabdikariin Axmed Mooge. Markaa ninkaas wuu shaqaynayaa, shaqadii iyo dhaqdhaqaaqiina yaa dadku wixii dee ay magaranaysaa, Cabdiqani waad garanaysaa, way isdiidan yihiin, soo maad garan. Marka waxqabadkii wuu baydha. Marka waxaan leeyahay inuu ninkaan taageero wax shaqaynayba kaas hayo. Anaguna dee qabyaalad ahaan baanu ku taageeray haddaan fanka nahayba. Waa in Axmed Mooge ninku.
Dadku waxay leeyihiin Abwaan Daaho, Daaha Cabdigaas tan iyo intii uu dhinaca xukuumadda u beedhay dhaliiluhunbuu difaacayaa.
Wadhacaan u baydha horta Cabdiqanow soo baydha.
Xukuumadda isku yar dhawaatay ila adigii marka hore ka raariday buurta Sheikh ee waxa weeyaan xukuumadda dhaliilaheeda soo bandhigi jiray. Iminkana waxa weeyaan dee soo uma eka inaad dhinaca kale ka safatay oo aad difaacuun haatan ku jirto waqtigan.
Waxaad igu tiraahdaa maagii baad ka daysay xukuumaddaad, maagii ka daysay, ilaa waxaad taa dhankeeda u jirta. Anuu Muuse amaanaya maad arag, anigoo le wadankii janna ka dilaacday maad arag, sixir bararka waan ka hadlaa. Dee mucaarad iyo maxaafidba dhaliil waa way leeyihiin. Qofkuna dhaliisha aragtidiisu buu ka hadlaa, waana ka hadli doonaa haddaan arko. Iminkana maan arag.
Dhaliil ma jiraan baad leedahay iminka haatan waqtigan?
Ha.
Dhaliile ma leh baad leedahay xukuumadda waqtigan?
Xukuumadda ma malaa'ig baa?
Marka hore waad soo bandhigi jirtay dhaliilahooda, waad ka hadli jirtay. Maxaa haatan keenay in dhaliilihii waxa weeye afka aad ka daboolato, difaacdo dhaliilaha xitaa loo soo jeediyo mararka qaar?
Maxaad ii odhan weyday markii aan keligay mucaaradka ku ahayn saxaya xukuumadda, mucaaradnimadeed keligaa ku tahay iska daa, aan heesaa u sameynayay, aan u gabiyey? Yaa iminkana ninkii dhaliil arkaa wuu sheegaya, markaan arkana waan sheegaya. Aniga iyo kooxdayda waxaan u taaganahay shaqada dalka iyo horumarkiisa iyo waxqabadkiisa. Arrin kaloo kaa waan kaaga warram, Cabdiqanow, adiyo horyaal baa khaati laydinka joogaaniyo.
Jiilalabaariyo jirka oo daayaba, deegaankii jalleecada, jamaalkiisa quruxda leh, jeerna aan la kala garan, jexyada xareedii udogu jiifo, jawigiiyo cimilada jidhku aanu diidayn, jigjigay ayaate. Jamacadii dhaqankee jandheer ciyaartiyo jibteeda dhaantada jibadeedu taallaa.